Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay safar uu ku tegay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in safarkiisu uu salka ku hayay heshiiska ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in heshiiska dekedda magaalada Boosaaso uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana la ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso.
Ay noo tahay farxad weyn maanta inaan kusoo laabano dalka, gaar ahaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, anagoo ka nimid socdaal muddo maxaan maanaya usbuuc ku dhow ayaanu waxaanu ku maqnayn waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hadda aan soo marnay, muhiimadda kolley aan u baxnayn oo la socotaan bilata waxay ahayd saxiixii heshiiskii ballaarinta dekadda Boosaaso oo bishii 6dii bishan Abril ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas oo ah ballaarinta iyo weyneynta iyo dekadda Boosaaso runtii ah mashruuc aan is leenahay wax badan buu kusoo kordhinayaa dalka, gaar ahaan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo shaqa abuurista intaba, insha Allah rajeynaya. Intaasun bay ahayd waxaan u tagnay, iyadiina guul bay kusoo dhamaatay. Haddana dalka ayaana dib ugu soo laabanay. Idanka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, sida aad sheegtay, waddanka abaar baa ka jirta. Ilaahay baa keena, Ilahay baa naga dulqaadi kara. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta naga dulqaado, ummadda khayr qabo deg dega uu ummaddan siiyo oo dhibtana uu naga fududayo, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo si uusan dagaal dambe uga dhicin.
Waan ku faraxsanahay gobolka oo degan oo nabad ah inaan nimaadno, gaar ahaan magaalada. Intii shaqadaa qabateen runtii aad baan ugu hambalyanayaa, uguna bogaadinaya, uguna ammaanaya. Waa intaasood kala sii dhawaataanoo in lasii wado. Magaaladan waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Colaad iyo shidadkana way kasoo daaleen, cid xiisa u qabtana inay jirto u malayn mayo. Marka waxaan labada dhinacba ugu baaqayaa inay nabadda ka faa'iidaystaan, inay horumarka magaalada laga shaqeeyo, in dadkan walaalaha ahi ay nabadgelyo iyo wadajir iyo midnaba ay ku wada noolaadaan, insha Allah ayaan rajeynaynaa. Annaguna wixii naga aadan arrintaas waa ka qayb qaadanaynaa, waana rajeynaynaa insha Allahu inay magaalada colaadu inta ay ku dhammaato, horena u socoto, horena marto, dadkuna gacmaha isqabsadaan, wanaagga iyo wadajirkan laga wada shaqeeyo.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame.